Waxay u muuqataa in ujeeddada xafladdan caawa kulankan lagaga tashanayo hawsha culuse maanta Somaliland oo dhan haysata ama Geeska Afrikaba ka jirta, gaar ahaan gobolka Saraar ee caawa lagaga tashanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay ee muddo ku howlanaa iyo waayeelka iyo dhallinyarada soo ajiibay ee lagu marti qaadayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay u muuqataa inaynu ka damqannay waxyaabaha laga soo sheekeeyey ama hawshu maanta sida ay tahay, inaynu u diyaargarowno sidaynu horeba loo sheegay, iyadoo horeba gacanta loogu hayay, inaynu hawshani ku talagallo bilaha soo socda maxay noqon doontaa, haddeer xaaladdu maxay maraysaa, inaynu qurbajooggeenna caawa aan halkan goobjoog ka ahayn ee miidiyaha ina ka daawanaya, inaynu fariin caawa halkan uga dirno, innagoo ku ammaanayna maanta oo kale tallaabada ay ka qaadan jireen qurbajooggeenna sharafta leh. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan mar labaad runtii ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha iyo qabaqaabadaba. Waana arrin joogto iyo sunno inoo noqon doontaa inta Ilaahay raxmaad keenayo ee arrintan isbedeli doonto. Waynu ognahay waxa iminka la sii gelayaa oo maalin walba la sii gelayaa waxa weeye xaalad adag oo maanta sidii horeba loo sheegay barasaabku sheegayey, saamaynta shidaalka caalamkuna qayb bay ka noqotay. Maanta markii Burco aanu wareysanaynay, Burco gobolka Togdheer, xarunta Burco ayaa weeye meesha inta badan meesha biyaha laga dhaamiyaa marka laga reebo biyaha qadhaadh, laakiin biyo macaani meesha ugu badan waa Burco. Waxaa maanta laga soo sheegayaa in booyadihii ay la kala waayey oo kayuugii dheeraaday oo ceelashii markii la nasin waayey xaddigii loogu talagalay inuu biyihii hoos ay u dhaafeen, taasoo dhibaatada hawsheeda leh. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu naga soo furto xaaladda adag. Waa run ninkii yarkii inankii waaxda biyaha ee wasaaradda ee yidhi marka laga tago ogsajiinta waxa labaadee dee qofku u baahan waa biyo. Waa run weeye, oo jidhkeennu dee 70%, 80% jidhkeennu waa biyo weeye. Sidii horeba loo xusay, markii ay abaartu ay soo bilaabatay ama biyola'aantu ama sansaankeedu muuqday, sidaad ogtihiin golaha wasiirada ayaa shiray oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen guddoominayeen. Halkaa waxa lagaga dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland madax ka yahay. Waxa la diyaariyey guddiga heer gobol ee abaaraha, waxa la diyaariyey guddiga heer degmo ilaa heer tuulo. Sidaad ogtihiin tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ahayd in la diyaariyo qorshe horumarineed oo isugu jira raashin iyo biyo, oo weliba ay biyuhu inta badnaayeen. Waxaad ogtihiin abaartu gobol bay ka dhacdaa, laba gobol bay ka dhacdaa, laakiin markay caam noqoto ee culayskeedu uu noqdo biyaha iyo baadka iyo ganacsatada iyo ganacsiga dhinac walba markuu galo, waad ogtihiin miisaanka ay keento iyo baadla'aanta xooluhuba ay gasho. Way socotaa hawshaasi oo intii karaanka ah hadda muddo 3 biloodaba hawshaasi waa soconaysay. Waxa tusaale idinku filan maalintii ugu horreysay markii guddiga abaaruhu ay shireen, annaga laftigay aanu taladii la gallay, 9 booyadood baa la helay oo waaweyn oo wasaaradda muxuu ahaa ay wasaaradda awqaaftu gacanta ku haysay oo guddigii hobaaraana ay gacanta ku haysay. 9kii booyadood laba ka mid ah oo weliba min 100 qaad ah ayaa la siiyey gobolka Saraar.
Booyadaha kale waa yaryar yihiin. Waxay kaliiftay in gobolladii kale badidoodii booyada loo kireeyo, laakiin gobolka Saraar, maadaama dadkii ku soo guuray, maadaama barakacayaal jiraan, maadaama ay calaamado dheeraada leedahay, waxa weeye waxa la siiyey oo xukuumaddu ay garatay iyo guddiga abaaruhuba in laba booyadood oo min 100 foosto qaada oo u dhigma shan booyadood oo kale oo afarta qaada u dhigma in la siiyo oo la siiyo. Arrintaasi booyadaha sidii horeba loo sheegay waxa weeye waa shaqeeyaan, laakiin baahidii baa ka badan, baahidii baa ka badan. Sidii halkan laga sheegay, barasaabku sheegayey, booyad 100 foosto qaada markay barakacayaal arrintii jiraan, soo guurta jirto, waxa weeye miyigii jiro, arrimahaasoo dhani waxay keentay waxa weeye inaanay booyadii waxba qaban. Laakiin xukuumad ahaan labadii booyadood ugu weynaaye ugu miisaanka cuslaa ayaa maanta gobolka Saraar ayaa maanta ka shaqaynaya. Waxaad ogtihiin sidii uu sheegay inankii biyuhuba in xukuumaddu amar ay ku bixisay, iyadoo qorshihii hore xukuumaddana ay ka mid ahayd in riigii Caynaba, riigagii Caynaba laba ceel la iska dhinac qoday, in magaalada gudaheedii la macaaninayo, taasoo lagu talagalay si degdeg oo emergency ah haddii halkaa markay biyuhu ina ka soo baxaan booyadaa Burco biyaha ka soo dhaaminaysaa ee Saraar iyo Hawd geynaysaa ee kilomitirkeeda laga sheekaynayay, labadaa riig iminka markay inoo soo baxdo culayskii waxa weeye haaf baa ina ka dhacaya. Sidaa daraaddeed waa in Saraar iyo Hawd iyo meel kastaba ilaa gobollada bariga waxaa la rajaynayaa in halkaa laga sabalaygareeyo oo halkaa culays badani oo ina kaga dhici doono. Marka aynu leenahay abaar baa jirta, waxa inoo hoos socda sidaan horeba u sheegay barakacayaasha iyo dadka soo guuray iyo dadkii miyiga oo dhinacna xoolihii ka caatoodeen, dhinacna iibla'aani kaga dhacday. Marka abaartanaynu sheegayno, abaartii benderka ayaa iyadana la socota, taas ayaa dadka nuglaysay. Waayo haddaan benderku abaari aanay iyo ka jiranoo ganacsi uu jiro, waxa weeye hawshani 50% waxa weeye oo neefka dadka laga iibsanayo, abaartani waxa weeye qayb baa ina ka jabi lahayd. Taasaa culays labaad ina ku keentay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waxaad ogtihiin beri dhaweyto annaga iyo wasiirka dastuurka iyo wasaaradda deegaanka iyo wasiirka macdanta iyo malaa muddo 4 bilood oo dhowdhowa waxaan ku laba noqonaynay waqooyiga gobolka Saraar, taasoo ujeeddadoodu ahayd inaynu iska difaacno dadkan Puntland ka soo duulaya ee dhulkeenna xaalufinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnihii kale golaha wasiirada ee hawshaa inala galay iyo taliyaha ciidanka booliska, wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu yaraan 200 oo askari xilligaa inoo ku deeqay oo inala qabtay in colkii halkaa ina kaga imanayay xaalufinta waday. Waayo dhirtaa maanta galoolkii oo qoyan iyo gobkii oo qoyan baa la shidayay. Waxay faa'iido keentay inay haaf dhirtii intii dhimatay mooyaane intii kale badbaadaan oo dadkeennii haddeer ay qayb badani ay ku baxsadaan. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa qurbajoogta dibadda, shaqaalaha dowladda, shirkadaha dadka ka shaqeeya, siyaasiyiinta iyo wasiirada, cid kastaba, xildhibaanada iyo cid kasta oo waxayso caawada laga bilaabo sidaa aynu caawa halkaas jaanturta halkan lagu soo dhejinayo inaynu ku talagalno oo jaarka jaarka u gudbinno. Sidii xildhibaan Maxamuud Xayir sheegayey, nin walba lix jeer baa lala soo hadlayaa. Cabdiqani ow cidina adeer ma maydhatee, waxaa la dhegaystaa adeer telefoonada biyakeen baa la dhegaystaa. Waxaa mataa Xaliibaa ka jawaabtay baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed hawshani insha Allahu tacaala Ilaahay wayna ka soo jebin doonaa, laakiin in laysku ceebsan, in laysugu dulqaato, inamadaa iminka qalinkii buugga inoo haya inaan lagu canaanan, waxa weeye inaynu si wada jira iyo duco inaynu kaga gudubno. Taas ayaan runtii ku soo gebagabayn lahaa. Sidii horeba loo sheegayna, dee halkan inkasta oo telefoonka har iyo habeenba soconayo, haddana halkan dee inta ku qoran sidii Salabaaniyo sheegayeen, dee waa muqadis weeyaanoo qof waliba cid waliba intii lagu soo qoray. Waxa weeye taasina waxa weeye waa bixin haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.